Wasiirka Wasaaradda Umuuro Banaanka Iskaaladowka Caalamiga ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, wayba markaas kulan la qaaday wafdiis hogaamiye wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Umuuro Banaanka dalka Turkiga, Professor Burhanettin Duran, soona markaasiti kala duhuwiyey siyaabo markaas lagu xoojii karo xiriirka lamageesoodka ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, waana saasaata uu lagu kobci karo iskaaladowka istaraatiijiyadeed ee laka biliri karo walwada qaybsadowka nacfiga iyo weliba isdhaafsiga dhini walba. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Umuuro Banaanka dalka Turkiga Duraan jawaab salaan usunkuwaday wasiirka Wasaaradda Umuuro Banaanka dalka Turkiga Hakan Fidan, usoona gudbiyey wasiir Axmed Macalin Fiqi wasiirka Wasaaradda Umuuro Banaanka Soomaaliya, iyagoona markaasiti saasato iyo kuwada dahweyn horumarkii likideeri baaqiyan kale ee habahii 11-tii Disembar 2024. Antii kulankan laku gudi jiray wayba lamada dhinac isla xusana muhiimada iyo lata fuliyowka heliiska ee la shal saxiixday kaasiti oo dhinac kastaba leh, joogana markaasiti ka jaraan gaashaandhigga, maalgaladowka, kalluumeysiga iyo kheyraadka dabiiciga, iyadoona markaasiti la hojow baahida lanqaba iskaaladowka lamada dal ee taasiti oo taabageliyowka horumar waar, horseedo koro kobaca dhaqaalaha, hubiyi koro barwaaqo soron oo muddo fog ee kaasayti oo lamada dhinabiyo ka faa'iidaysado koraan. Kulanka wayba markaas gobrogaya wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Umuuro Banaanka Iskaaladowka Caalamiga ee Soomaaliya, Xildhibaan Isaaq Maxamuud Mursal, xogayaga joogtada Wasaaradda Umuuro Banaanka Soomaaliya Xamse Aadan Xadow iyo weliba qaar ku mid ah agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Umuuro Banaanka Soomaaliya, iyadoona inta kulanka laku gudi jiray laisla wadaagay ka go-naashaga lamada dal ee walaalo ee horumaryowka iskaaladowka iyo istaraatiijiyada iyo koranqaadowka dhinacyada muhiimka dana wadaaga. Ibraahim Cabdulaahi Sakraadahay, TV Gaarlaadi, Muqdisho.